Warkaasana soo gaadhay ninkii la xukumayo lasoo daynaynin. Bu dibadda laysula baxay. Anaa up to one to one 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 waxba ula socday. Dibadda markii loo baxay, warkii sidaa loo geeyey sheekh, mudaharaadka dibadda isqabsaday, wuxuba kadisay ahayd. Xanaaqii warkaa maxkamad baa la saaraya suldaankiinii ayaa halkaa qabatay. Wuxuu yidhi imkana waa sabtii axade, aan warqad yar qoro oo maxkamadduna yar fadhiisato oo anaan cafis fidiyo. Uu isku qurxinaya oo dee khajilaadu isku dhaafinaya labada cisho, maadaama de wixii isagu inuu haysto intan in ka badan inuu haystuu doonayay, laakiin dhimashadaa timi intaa in ka badan ma haysan karo, waayo marinkii Xurmus ee Buurta Sheekhna wuu isxidhayaa. Reerku very strategic bay degan yihiin. Deerayahanku marinkaasi hadduu isxidhana xaaladdu way adkaanaysaa, reerkuna ay marlabaad mudaharaadaan. Ciise Muusena hadduu kaco waa khalaas, oo sidaa uu ku kacay waa reer kulul. Marka horta nin Habar Jeclay intuu iska soo fadhiista inuu yidhaahdo dee salaadiinta waa la xidhi jiray, sharcigu wuu qabanaya, waa laga baaqsan karayay, qaran calankiisu ku hoos xidhayay. Adeer maanaan odhan Ciro, waxaanu ku nidhi miyaanu caddo gudo oo aanu saylada Liibaan ka soo kaxeeyo caaqil yoonisa oo aan Garxajis wax la yidhahda aqoonin baan saylada ka soo kaxeeyey. Habeenkii la xidhay baan idhi mudaharaad ma dhigaa? Maya, doorashaan u baahanay bidhiyo iga daaya. Horta bahal weyn baanu soo wadnay oo reer waliba uu qayliya. Halkaasaanu fadhino, wax alaala waxaanu doonno, cid baa la xidhay, heblaayo firi intaanu caytano, Coldoon baa la xidhay, daandaansi musabiixiya. Haddaba waa nin kale iskuullada laysku kudaa oo saara halgan baa mukhbaarada ayaanu halkaa ka fadhinay. Horta nin walba aragtidii qabiilkaagaad hadashay. Caawa haddii nin Buur Madow la xidho, bakdaa guraysaan, bakh bari Habar Jeclo laga xidhay. Haddii Garxajis wax laga xidho, bakh haye. Markaas suldaan de waa laga xanaaqayaa. Ciidagaloo dhan aniga xadhgayga way diideen, nina geedlaan muu bixino, waa la wada xanaaqay. Reer gabdoon qoryahay gurteen. Marka dadku u xanaaqayaa, laakiin dee waxaan la xidhin adeeradiin baan la xidhin oo reerkiinaan la xidhin, nina geedlaan muu bixina. Qabyaaladuna dee adeero sidaa ay u damqaysaa Ciise Muuse, idinkana idiin damqaysaa. Nimaan Ciise Muuse iyo Subeera walahaynin inuu ka hadlaa oo weliba si tiqtiqsiya uga hadlaa, waa qarankii, waa qarankii yaro talaadintiina lasoo xidho, ina suldaan guulada lasoo qabto oo
Miyaan la xidhin Buur Madow? Jeer baa la xidhay qodha xerada, maxaan samayn?
Ciise Muse caaqilin dadka kama waaweyne Ciise Muse dadka lama diidin.
Horta Aan idiin sheego, Buurmadow dembiyuu galay, ninkana belli laga aasay buu ka hadla.
Bale maaha, wuxuu Ciro iyo reerkooda waxa la iska celiyay buu kicin bulshuu sameeyey.
Oo imisuu walaal lahaa?
Dee waa la odhanayaa.
Liibaano, dee cadaalad arkaa ka noqo, caaqil.
Dee waa cadaalad baan ka aho, wallahi cadaalad baan ka aho.
Imika haddii la xukumo ka warran, maxaa la sameyn?
Bal aamusa.
Waayo Buurmadowna Cigaal baa xidhay oo Riyaalaa xidhay oo Silaanyaa xidhay oo Muusa xidhay.
Dee horta aan aamusa. Marka aan anigoo madaxweyne markaan ahay ee aan reer balliga ka aaso, ee aan reer aniga ila dhashay aan balligii yidhaahdo deegaankiina yaan lagu soo durkin, oon balliga Ciise Muuse aaso, in layska kee celiyaa waa waajib.
Maxaanu samayn?
Balliga Arab haddaan aaso, in layska kee celiyaa waa waajib. Mas-uuliyad baa saaranoo waa suldaan, deegaamaysiguna waa arrin culus. Wuxuu yidhi balligeennii baa la aasay.
Taas waa tuuba raaca waddo kastoo cerey lagu dumin karaa lagu dumiyo wey, suldaan caaqil, anaa ku ixtiraamaya wallah.
Balligeeni. Waar gaadhi baad kurta ka goyseen idinkoo Habar Jeclaa. Maxaabiistii oo la sii daayo Garowe la geynayo ayaad afar qof idinkaga dhimato, waataad mudaharaadaysay. 7 sano Garxajistuu dhigaya waa loogaa, 94-kii waa loogaa. Qabyaalad baa ina indha tirtay. Nin walba qumanaa qoorta loo suray, riyahoo qaawanba idahay ku qoslaan. War horta takartiina idinka idin saaran eega, oo ta Habar Jeclo eeg, oo ta Garxajis eeg. Bakdaad shalay hayso, qaad baad halkaa qoryo u sidatay, miyaanu qarankiinii ahayn? Qaadka yaa lahaa? Maxaad la qaylinaysay? Wadda yar baa bartaa timi, rag baa dhintay, maxaad la qaylinaysay? Fiqaayu baa lagugu tegay, maxaad la qaylinaysay? Waa la qaylinaya, nin waliba uu qaylinaya. Xanuunka qabiilkaa ku taabanaya. Dadka qaylinaya Subeer Awalna waan u garaabaya, garawshiyo buuxay leeyihiin. Waxay Habar Awal la qayliso, Habar Garxajis la qayliso, Habar Jeclo la qayliso, ayaa Habar Awal la qaylinaysaa. Qarankanaa ka sheekaynaysaana maanta muu dhalan, subaxay Habar Awal timaada qaranku muu dhalan, taa ha odhanina. Mid baan se anigu aan Habar Jecla leeyahay, Habar Awal leeyahay, war Habar Jecla idinma caydo, war waa mashruuc dowladda ah. Buur Madowna Muuse Bixi waa lagu balamiyey, reerkana waa lagu balamiyey, ku jarana jaadkaa loo diraa. Habar Jecla se idin caydaa ma jirto. Qorshuhuna waxa weeye dadku ciraha hoos yimaadaan ku xumaynta iyo cadhada waaba intaa. Intaana de ciyaalkii dumarkii maatidaa loogu talagala ee dadka siyaasiyiintii wax way iska fahansan yihiin halkay Buur Madow iyo Kujaraba ka socdaan. Waa intaa. Habar Jecla idin soo cayda oo qodh iyo qabiil ba idin caydo, suldaankooda guud idin soo caayo, ina suldaan guulad idin soo caayo, guddidooda idin soo caydo oo shacbigoodu bannaanada idiin fadhiyaan, midna ma jirto.
Waa Boqor Cismaan oo Buur Madoweynakiisu waa wasaaradda macdanta, agaasimo buuxa Hargeysa Kilaab Ciraa gacanta ku haya ku jare. Kooxdan waxaa la yidhaahdaa xukuumadda Wadani baa idin cayda, ha dhinacna idinka qaniinta. Islaamaha iyo dumarkii carruurtuna markaa habar jeclo, habar jeclo, habar jecladaas iska guraya. Qorshuhuna waxa weeyaan uun dadkani ha idin hoos yimaadaan oo hagbadii Ceelafweyn ha hoos yimaadaan oo hadhowna Xirsi ha loo dhiibo, iminkana Ciraha loogu celiyo, deetana habar jeclo codeeyaalun, habar awal codeeyaalun ha noqdaan. Marna cadhada Cira u codeeyaan, marna ha u codeeyaan Xirsi, ila Xirsina uu ka dambeeyaa. Habar Yunis iyo Garxajisna Xirsi bay dee ku qasbay oo la leeyahay.
Siyaasadda marka caaqil, siyaasaddaas way shaqaysay. Siyaasadda Ceelafweyn maxaad leedahay?
Ya.
Siyaasadda Ceelafweyn markaa waa sida loogu talagalay u socotaa. Jeegaanta Ceelafweyn lagu soo dhisay meel ahayn.
Way socotaa, way socotaa, laakiin dagaal baan kula jiraa. Aakhirka annagaa guulaysanayna. Way socotaa, dagaal baan iyo Muuse Biixi, Liibaan iyo Muuse Biixi meel ay fadhiyaan. Horta deeqa wan yara dhegeyso. Liibaan iyo Muuse Biixi meel ay fadhiyaan ha ka yaabin inay siyaasadda Ceelafweyn shaqayso.
Soo naga maqlayna Warkiina oo dhan qaadanayna.
Muuse Biixi. Waar horta sug baanu ku nidhi. Bishaasi markay eeg, imika waxaanu baajinay intii kaa tegaysay. Shacbigan ninka gacanta ku haya Subeer walba Muuse Biixi. Caawa hadduu kaa fadhiisto qof ma hadhayo, qof ma hadhayo. War miyaa ka hadhaysaan Muuse? Waa qaawinaysaan. Wan soo qora inta Muuse halkuu tagaba tegaysaa. Wan soo qora oo habar wali reerka ninka gacanta ku haya waa Muuse Biixi. Qofkii ninka u taga ayuunbaa reerka helay, qofka kale bannaankuu fadhiya. Dumarkii carruurta halkuu tagaa la tegayaa baan ku idhi. Iminka wuxuu yidhi, waryaa maarigtaani u kaadi kaah isuga intay maxkamaddu dhammaanayso. Maxkamaddaa la sugayaa, anu isagaan sugayaa. Beri horaan kaah iska dhiibi lahaa. Maxkamaddaa la sugayaa. Haddii maxkamaddaa la waayo naga codeeyo, Allahaygaan ku dhaartay inqilaabkii u weynaa taariikhdaa la wadaya. Liibaan iyo Musabiixna way wada shaqaynayaan. Ciidagale iyo Isxaaqna halkaasay taagan yihiin oo wayna raacayaan oo bartaas inanka abtigow yihiin Ciidagale ka hadhi maayaan. Waktaa la iska dhiibayaa, baridaa dhulka loogu dhufanaya mashruuca Ceelafweyn ee bari ee odayaasha Habar Yunis iyo odayaasha Habar Jecla albaabka ku wada xidheen. Waxba la iska weydiin maayo. Nin aan Habar Jeclana aqoono in Xaashi la yidhahdo danaystaa baanu bartaa intaanu ka keenno odhanayna Habar Jeclay soo kursi maydaan doonaynin gala, haddii kalena Kulmiyaanu qabanaynaa oonu nin ka soo dhisaynaa. Haddii Kulmiye la waayana ciqaabtaanu Ciro gelina waad arki doontaa. Mubaarak taani, Musabiixi, Liibaan, wuxuba xisbiga kah baanu la wareegaynaaba. Guddoomiyahana Musabixaa la wareegayo ka qaadaya, waa laga qaadaya. Gidigaya intaan iswada raacnaanu kaa tegaynaa. Mubaarak taanigan, Liibaankan, waxaan Cumar Sayidkan imkiisa soo casilaya, waxaan oo dhan Ciraaf, waxaan oo dhan Muusa wada. Muuse ayaa waxaan oo dhan wadaa. Qaar baanu xataa Wadani ku darsannay oo idaan ogeyn oo maayirka Gabiilay ka mid yahay, annagaa geynay. Miyaa wax fahmaysaa? Qaar baanu Kulmiye geysanay oon ina Kaahin ag fadhiisinay. Aakhirka u dambeeya inay soo qasaan oy walaaqaan haddii Cira naga codeeyo oo maxkamaddu naga codayso. Marka wax kaahdan iyo Kulmiyahani waa dhagax baa lagu wada dilayaa. Waa wax sababtu Liibaan qaaba qawseynu fadhiyo. Muusena qaaxoolojigi buu ciyaaraya, Liibaanna sirdonolojigi ayuu isaguna ciyaaraya. Labadaasaa meesha taalla. Haddaanu Kulmi soo helnana waa la dareerayaa. Habar Jeclo codkeedu kaah bay isugu tegaysaa, codka Habar Walla kaah baanu geynaynaa. Cire iyo Xirs iyo Dahabshiil baridaanu dhulka ugu dhufanaynaa. Wakh, maxaa ka sheekaynaysaan? Ceelafweyn markaa cirkaa lala qabta, hagbadda Xirsi lala galayo Dahabshiil meeday baanu leenay, mee Boqor Buurmadow baanu leenay. Laakiin Boqor Buurmadow iyo meeshuu fadhiyo inuu Muuse bartaa fadhiyaha ka yaabin. Buur cayda Muuse lagu hayana Ciraa ku haya oo Buur Madow soo faray. Buur Madow iyo Xirsina way sog yihiin. Buur Madowna ninka lacagta ku daldalaa waa Ciro iyo Dahabshiil. Dadkaanu kurta ka goynaynana waa kuwa. Walaa kujaraha, walaa Buur Madowga, walaa Ciraha, walaa Wadaniga, walaa Xirsi Gaabka, walaa waxaa cayda Muuse usoo faraya waa kooxda gaga cidlaana la istaajinaya. Waa laga dareeraya, waa la tegaya. Garxajis baa ugu horeynaya cidda dareeraysa. Cidagale Isxaaq markay bartaa istaagaan, Habar Yunisna waa calaa ardaay oo Cali Siciid baa imanayo, Cerigaabaa imanayso, dadkii baa wada imanaya, waa la dareerayaa, qof ku hadhi maayo. Codkii Habar Awaloo midaysanna waa la geynaya. Ciyaalkii iyo carruurtii Habar Jeclena codkoodii Xaashi baa lagu shubaya. Kuma dhaco inuu xisbigaa bisha 30-keeda naga xukumo. Ilaahaygaan ku dhaartay, doorashada 5ta sanee dambe waa la kala tirsanaya hadduu naga xukumo. Hadduu xukumo maaragtaaniyo iyo guddidii tegaysana waa la baajiyo, sugaa la yidhi. Go'aankaasi dhinac baa laysu wada raacaya. Hadduu naga xukumo ina Daarooda, Musabiixiya, Liibaana, Qamaamuura, tii Kulmiya, Takaaha, Ma ummadda meesha fadhidaa sida Ceel Afweyn. Habar Jeclana kursiun bay doonaysaa, soo kursi dooni mayso. Midaanu haddaba annagu wadanaanu keensanayna, miday Dahabshiil iyo Cirra wataan lama keenayo. Ka aan annagu wadanno ayaa weliba doorkan fuulaya, 3 sane kabacdi madaxweyne noqonaya. Wax allaala waxa dalka yaallana dibaddaan u daadinaynaa. Wasakhda iyo khanaasiirta iyo waxa isfuruursatay oo dhanna dibaddaa loo tuuraya. Tifir taafir. Habar Yonisti caadiga ahayd baa la keenaya, Siciid Sulub baa la keenaya, Waran Caddaa la keenaya, Dabagalaa la keenaya, dadkii caadiga ahaa baa la keenaya ee la yaqaanay siyaasadda qamaamuurta dalka hagaysay. Muusena mustambeed buu noqonaya, guddoomiyaha xisbigana Habar Walbaa loo dhiibaya. Nacla shaydaan ku yaal. Yaa ku yidhi baasha waa lagu ambaraya? Waar waa la sugayaa maxkamadaanu idin nidhi. Dalkuba wuxuu kala adkaanaya maalintay maxkamadaasi codayso. Ee waaga waraaba ma cunaan idinku yidhi.
Wixii naga hor yimaado waan xidhxidhanahay.
Maxaaba la xidhxidhi baan ku yidhi. Eeg, Isaaq waa horta eeg, Isaaq waa saddex quwadood. Hadday laba dhinac isu raacaan waa khalaas.
Dee soo kuwan Habar Jeclay Garxajis waa socdayaa wax ka qaadaya.
Dee haya, Habar Jecladii baa 90% in Xaashi wataan ugu nidhi. Markaanu Habar Wal keenno, oonu qamaamuurtii keenno, oonu Muuse keenno, way dhammaatay. Eeg, maxaa kaa siiya xisbigii Kulmiyaa socdaa?
Naar naar way adagtay baashaas.
Dee way dhammaatay, waa lagu kala tagaa kuri doorashada.
Waa
Waa lagu kala tegay. Yani gelin baa sababta aan u baajinay inay Mubaarak Taaniya tagaan. Ma waxay kula tahay Mubaarak Taaniya xora oo heshiis la galay ina Xaashi inuu bartaa iska socday? Aniga qaxoola jaal dalka lagu ciyaaraya. Cirana wuu ogiyo, wuu ooyaya, wuu ooyayaa. In yaroo Ciise Muuse siri naga shukaansa, intiina waa kaa noo toogtay. Marka badhaadhaanu ku jirnaa, badhaadhe saan u naxay miyaydaan arag? Waan dhuubtaa anigu oo qalfoof baan noqdaa baasha markay kala daadsantahay. Marka kalena waan ballaadhaa, abateedka ay furmaa. 3 bilood oo cuntaa baan cunaa.
Ciidamadii Israa'iil noo soo tababartayna waa diyaar, hubkiina waa diyaar.
Wax Waa 2 wiig bay ahaayeen, anaaba wada garanayo. Hudheel yaroo, hudheelka magaciisa miyaan kuu sheegay ay ku jireen? Waa 2 wiig oo khudrad baa lagu siiyeyba. Inamadii intay soo wada qarcin bay hadaa af Ingiriisi yaqaaneen, night club noo dayday. 17kiiba night club baan ku ballamiyey. Gebigoodaba night club baan ku ballamiyey oo saan intaan Google Mapkii u galay, nearest night club u galay, ayaana dhi ordo night clubyada gala. Habeenkii o dhan mabay soo fadhiisan jirin. Subaxiina markay toosi waayeen bay Israa'iiliintu iska soo dirtay. Iminkana kooxda kale la diray night club baan u baadhaya. Maxaad ka sheekaynaysaa? Sawtan khamri ka soo wada dhargiyey ciidankan intii yareyd oo la diray nambarkooda hudheelkay ku jireenna waan garanaya. Miyaad Liibaan baa la yidhaahdaa. Iyagoo wada sakhraansan baan ma u keenay Yuhuudi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ma ka hadlaysaan. Night club baan geeyey halkaa London anoo fadhiya, night club online uga baadha. Markaasaa Yuhuuddina tiri, "Oh my God." Naagi cadcaday qaawanaana hore umay arag. Markaa marna wakaaladda biyaha 2 wiig la diray, marna military baa 2 wiig la diray. Iminkana in yaroo ciidan oo meelaha orordaa la doonaya. Wax alaale wax yaallaa ma jirto. Meesha yar ee la yidhaahdo Cadaadda miyay ahayd? Cadaadley, Cadaadleydaasay yidhahdeen noo yara tababar. Liibaan waa nabad sugid, luuq warba waan yaqaanaa. Oobjac oobjac darays yaroo Cadaadley nasiibay yidhaahdeen, iyo in yaroo mushahara iyo dhowr qofoo noo tababara. Meesha gebigeedubana waa Cadaadley. Waar maxaa horta annaga na waraysta ha degdeginay? Maxaa jira na dhaha Israa'iil shan iyo waxaana ka sheekaynaysaan? Ingiriis baana tababaray oon musaad ka dhicin. Ingiriis ayaa noox noo dhigay brofesorada ugu waaweyn ee tan iyo Russia iska ilaalinaya Warsaw iyo NATO ayaa jaamacadaydan wax noogu dhigaya nabad sugidda. Marka meesha waa mukhbaarad, wax lala dhex yaallaa ma jirto. Gaaja dalka dhex taalla. Markiiba hay'adda nabad sugidda NISA haysa riboodka. Markaba waan gudbiyaa, NISaan u gudbiyaa. Saan halka yara Cadaadle baa lagu tababaranaya, taasaa lagu tababaranaya, Israa'iil intaa la socdaa na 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 na. Waarka balbaas baa kuwanu dhaco, bannaan bay yaallaan, way qaawan yihiin, way qaawan yihiin. Waayo militariga Somaliland waa laygu dhex jiraa, nabad sugiddana waa laygu dhex jiraa. Way qaawan yihiin kuwani, hamaan Mansuura bay fadhiyaan. Waa halkan Cadaadley, Cadaadleydan yar ayaa la leeyahay waa lagu ay Israa'iil ku tababaraysaa. Laakiin qof dambe oo la dhoofinaya naga daabaynahan, qof caadiya mooyaane, ciidan dambe hanoo keenin, meel yaroona idinka idinku tababarna keena bay yidhahdeen. Cadaadley baa markaa dib loo aasaasaya.
Gacan Libaax baan ku xaraynaa 10,000 oo askariye aan ku tababaranaa halkii yaree salaxnaa ee buurta sare ee antar garoonka lahayd.
Marka meel lagu tababaraya ma jirte, meeshu waa Cadaadley. Marka dagaalka Liibaan waa deep down. Weligay dagaal aan galo oon ku khasaaraa ma jirto. Ilaahaygaan ku dhaartee.
Waa waantii Horta caaqil waa waanteenii horta halkii meeday may kala kacday.
Horta me waan waarimay lahayn, anaa safar ku jiray oo waxaan joogay Jigjigee, saan idhi Sacuudiga iyo xaramkaan joogay, Jigjigaan tago arrimaha doorashooyinkan ka shaqaynay oo iyagaan
Low dowladda Liibaan la heshiin weyda, dowladda maaba nacalaabidyaasha.
Jigjigaan joogay. Marka waa nimanku
Ama iska daa nimanku Liibaan baa laga qabanaya, markaa waa jeegaanta way shaqaynaysaa Ceel Afweyne.
Waay.
Horta Liibaan nin la qaban karo. Habara walbaynu weydiinaynaa.
Qolooyinka kalena soo dhaweyna.
Habara walbaynu weydiinaynaa.
Sheekh Mustafa iyo yaa kale joogayo.
Sug, kelmadaan weydiiye. Habar walbaan kelmaddaa Sug, habar walbaan kelmaddaa weydiinaya. Habar walba, Liibaan nin la qaban karo miyuu yihi oo isbedbedelaa mise waa nin qadiyad leh? Maxay ku taqaanaa? Inta aaminsan inaan qadiyad leeyahay wan soo qora. Nabiile wuxuu ku leeyahay Liibaan baa la qaban. Muxuu ahaa Deeq? War dadku way ku yaqaanaan nin meel adag inaan lahay. Muusena la dhamaystay, kanaan la dhamaysanayo. Wan soo qora inta aaminsan inaan ahay qof qadiyad leh oon la iibsan karin oo shilimaad iyo waxa aqoonin. War anigu ma nin isbedbedela miihi.
Inaad taada ku bixisa Ma ogaba.
Waayo eeg. Maya, horta eeg, Cabdiraxmaan baan kelmad idinka odhanaya. Cabdiraxmaan diyaaraddu iga dejiyey. Maalintaa waxaan ogaaday inuu dembi weyn iga galay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadka cafiya. Anuu 13 sano ninkaa iska wata oo qalbiyo quluubba ku wata ayuu diyaaraddii iga dejiyey, aniga reerkaygana kala reebay. Waan cafiyey. Cabdiraxmaan haddana shuruud la'aan buu igu xidhay, waa dembi. Haddana waxaa laga baryay Liibaan soo daa, waa dembi. Anigana 2 sanaa layga baryaya Cabdiraxmaan daa. Marka ma Cabdiraxmaanna waxa walaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, haddii Ilaahay caafimaadka igu simo, anigu isuma hayee oo naftu waa berriya. Haddii Ilaahay igu simo oo intaa caafimaad ii joogo, Cabdiraxmaan marka madaxweynaha kale la dhaarayo ayaan afka ka dhigaya. Intaa kale ma idaacaddaydu way shidanta. Ololaha, kambeynka, socodka inta la gaadhayo, tababarka, dhegaysiga, ku celcelinta tababarka beelaha, siyaasadda, munaafaqada, wanjalaada, shaxda uu soo dhigo. Tii Muusena intaasaan idinku idhi, nin qowlana waanahay. Iga qora midhkaa, iga qora. Ma aha inaan weliba ku xumaynayo beesha Habaryonis. Habaryonis xididna waanu nahay, reer aanu isjeclayna weeyaan. Ma is haysano, Muse Cabdalle isma haysano, Garxajis isma haysano, Isaaq isma haysano, laakiin xukuumadda iyo ninka shakhsiya, ninka weliba wasiiradiisa ma soo hadal qaado. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa shantaa sano waan la dhamaysanaya, deetna masaajidkaan gelaya. Marka dowladda ay degto masaajidka tabliiqiyiintan fadhiisanaya tusbaxa, haddii Ilaahay nafta intaa igu daayo.
Haddii Xirsi bedelana, haddii Cere Xirsi bedelana?
Waanu bedelaynin, waayo dee soonagan joognaa.
Marka waa dagaal labadaaba ayaay oo ninkaa Liiban waa naarnaaraya inaga qabta.
Waanu bedelaynin dee. Marka ma bedelayo, ma bedelayo, laakiin qabiil isma haysano, reerna isma haysano. Dadka reeraha Somaliland oo dhan sharaamay iga mudantay, sharaf bay iga mudan yihiin, xidid iyo xigaal baanu dadkanay, way iga mudan yihiin. Ilaahay ninka Ciidagale laandheerahaabuu iga dhigay, cid kale ma haysto, cayladiisa ma haysto, isaga ma haysto, qof kale ma haysto. Laakiin Cabdiraxmaan oo quraata waan ugu talagalay anoo miirkayga iyo maankaygaba qabaa. Dadkana waxaan ka dalbaday inay isku kaaya daawadaan. Intii isku kaaya daawadan weydana maba dhegaysto, wax ma akhriyo, qof icaayaya ma dhegaysto, qof kale waruma hayo, waan hadlaa, waan baxaa. Laakiin Cabdiraxmaan shantaas sano waan ugu talagalay inaanan deynin. Ilaahayna waxaan weydiistaa caafimaadka inuu igu simo, waayo anigu maalintan caafimaadaya ma kuu sheegaa? Maalintu Muuse degay waan caafimaaday, maalintu Cirra degana waa caafimaadkaygii labaad. Marka xanuun dambe hadhow isku ridi maayo. Marka ina Xaashi siduu doono dalkaa ka yeelo, si allaala siduu doono ha ka yeelo. Anuu masaajidkaan galay habeenkan ina Xaashi saaro, masaajidkaan galay, laakiin
Mid kale mid aan ina Xaashahayn soo kaxee, kaasaad kaga qaadi karaysaa. Ina Xaashi waa Ina Xaashi waa calaamada badan yihi.
Maya. Waa barhaay.
Adigu waxaan ku idhi ama Kulmiye ama Kulmiyaan ku idhi ama Kaah, labadaa midun baanu kaga qaadaynaa, laakiin dee nasuga aniya Muuse.
Horta dee ilaa caawa waa wadeene ninkaa jaweyna horta aan siiya yaana ku noqon. Waa jawiga soo dhow alaa kool buu galay, waa uu iskaraacay baa laga yaabaa waay.
Aad iyo aad baad umahadsan hore, Ilaahay baa Waan salaam.
Laguma maqlaba, bal hadal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Codka kor u qaado.
Marka hore Liibaan.
Kuma maqalo, kuma maqalo, aakharuu ka hadlaya.
Yaa war mikrofoonka soo hagaaji. Horta caaqiliin arrin baynu wadnay ilaa caawo. Arrintii horta waxaad ku dhammaysa reerka waa laga garday. War reerka horta maanta mudaharaadaya, Liibaanow, suldaan bay ka mudaharaadayaan. Suldaankana shalayba dee salaadiin baa la xidhayey. Salaadiintii la xidhayey waxaa ka mid ahaa suldaankii Cunaaye oo ka hadlay Cali Saahid iyo Cali Cadow Yuurara oo la yidhi laba reer buu isku dhufanaya. Waa tii lagu tuuray, waa tii weliba muddada la hayay dee magaranaysaa loo bariyey markii dambena. Maanta iyo berriba dadku way xidhmayaan. Qabiil waloo qabsadaana dee cid buu xidhi doonaa. Ma kula tahay, Liibaanow, tan in buunbuunin la geliyey, caaqil? Bal caaqilkan su'aasha weydiinaya.
Horta qofkii ay qabyaaladiindha tirto wuxuu u arkayaa in bumbuuni la geliyey. Qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaana ee daacada ee si salmiya u hadlayaana wuxuu arkayaa inay qaladtay in la xidho oo uu ka hadlay balli laga aasay oo qalad ah. Waayo balliga ummaddaa ka cabta, arigaa ka caba, xoolaha ka caba, shacabkaa ka caba, ama Habar Yuunise cabta ama Ciise Muuse cabe. Horta in balli la aasaa waa qalad. In qabiil khaasa laga aasaana waa qalad oo laba beelood oo wadadego mid laga aaso. In suldaankoo ka hadlo dimuqraadiyad ay tahay oo baahiyihii reerkiisa ka hadlay in la yidhaahdo de kaalay oo balligii loo macneeya.